Nin iyo wiilkiisa ayaa suuqa Bakaaraha waxay soo dhigteen miis ay leeyihiin daawo la yidhaahdo xayatu sawda. Waxay dhaheen xadiidkii arrintii xabatu sawda maba ahayn bilba, waxa waaye ya waayo xayatu sawda la yidhahdaa. Waa taqaanaan xayatu sawda, waxa waaye abeese madowda, waa abeesada mariidka ah, tan ugu xun weliba waa xayatu sawda. Waa la soo jejebiyey, waa la qalajiyey, budadeedii lafaheedii budo laga dhigay. Markaasaa waxaa lagu soo shubay qarshooyin yar yar ah, far iyo suul ayaa la gadayaa. Qaaliga la gadaayana muu malayn kartaan. Saf ayaa lagu jiraa suuqii Bakaaraha oo la leeyahay saanay samaynaysaa, waxaanay samaynaysaa, calooshii iyo dheefshiidkii iyo wixii oo dhan saan saan. Dhinaca kalena raggii u ron tahay oo saa wax hadda socdo waa sheekada socota, ragga u ron tahay oo ragga waa kicinaya, haweenkana waa kicinaya, saan waa balaayo. Safar loo soo galay. Waxa yaab kale oo anigaan u soo noolaa, u soo joogaan rabaa inaan idinla wadaago. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa waa yani testimonianza, testimone oculare, witnesska markii uu yani yahay qofkii joogay oo goobjoogga ahaa. Waxaa dhacay maalintii ku xigtay waxaa lee keenay laba bukaan oo rag ah oo la soo siiyey farisuulkii. Waxaad moodaa less than 12 hours, kaba yarba, waxaad moodaa patientka laga keenay. Weliba nin wuxuu ahaa bangiga dhexe ka shaqayn jiray oon weliba aqaano, oo weliba ninaan saaxiibna hayna, ilma adeer ay yihiin. Tan igu daray, waxaa lee keenay ninkaas asigoo bareel lagu wado already, yani waxyaabaha la yaabka oo develop gareeyay ascites, oo develop gareeyay sida yani waa waxaa la yidhaahdo oo liver failure ayuu ku jiraa with portosystemic encephalopathy oo acute ah weliba. Waa ila garateen uma leena, waa coma hepatic u gelayaa, waa portosystemic encephalopathy ayuu jaa ku jiraaba within 12 hours, sidii qof 12 sano ama 10 sano beerka ka jiranaa oo chronic liver disease qabay ee liver cirrhosis soo maray ama HCC qabay. Waxaa waxyaabaha la yaabka lahaa, yani waxay ku samaysay yani sun, waa garan kartaan sun abeese madow, yani waxay ku samaysay liver failure oo acute ah oo fulminant ah, sida la yidhaahdo fulminant hepatitis ah. Yacni wax laga qaban karaa male. Waa weydiiyey anoo naxsan. Markaasay waxay ku wadaan warqad yar, waxay ku wadaan suntii ay ku wadeen. Isla xoogaa kadib haddana waxaa soo jooga mid kale la keenay oo indhihiina cagaaran yihiin, wixii oo dhan ah. Marka waa isla garanay sunta inay tahay in yani marka la sumeeyey, oon u sheegnay oo weliba in dadka laga qabto. Dowlad ma jirto, meel wax loogu dacwoonaa male, wax male. Waxay sameeyeen qolooyinkii horta, yani ninka ugu horreeyay Xasan Allah raxma, waa isla markii wax yar ka bacdi markii lagu wadayba waa wuu dhintay. Waa yani waa xaaladda waa saas ahayd. Reerkii waa baxeen, qoryay qaateen, qoriga adeegaya markaas adeegga isticmaalaya qorigu ahaa. Raggii odaygii iyo wiilkiisii ay raadsadeen. Suuqii Bakaare ku tagayo, saf loogu jiro, yacni xabaday ku rideen. Nasiib yani nasiib darra lalama helin oo waa carareen, waana baxsadeen. Laakiin maalintaa ugu dambeysay xaaladahaasaa la soo maray oo yacni bulshada la baabi'inayay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa la marayaa heer yacni dowladda jirto, kala dambayn jirto, cisbitaallo jiraan, walow cisbitaalladaynii ay maalinba mid la furayo, qaarna lasii xiraayo, tayadoodana aysan ahayn kulligood sida loo wada malaynayo ahayn, laakiin xayeysiin, advertisement oo weliba khayr caadi ah oo anti ethic ah, anti ethic ah, mararka qaarkood ka soo horjeedo waxyaabaha laga sheegaayo, diidayso anshaxa caafimaadka ka soo horjeeda ayaa laga baahiyaa. Taasna runtii guddigiina waa joogaa, guddoomiyahoodina Allah u naxariisto, Doctor Maxamed Yuusuf, waa guddiga xirfadleyda caafimaadka ee nationalka ah. Loo baahan yahay howlo badan inay ka howlgalaan, arrimahaas wax badan ka qabtaan dhakhaatiirta iyo Muxuu ahayto daawooyinka iyo cisbitaallada laftooda ku xadgudbaya etikada noocaasa. Kuma sii dheeraanayo xilliga la joogo. Marka dhibaatooyinkii isbitaalladii farmashiyaasha ayagoo batay ay oo qalabkii caafimaadka hormaray oo dhakhaatiir qualified ay jiraan, muxuu ahayto daawo tayalana ay timid oo at least quality controlkii uu hagaagay yacni ilaa xad, haddana waxaa jirta weli Soomaali badan oo casharka weli waa iga hormaray, yani aan dhowr khudbooyinka, laakiin fikirkayga aan watay aan rabaa inaan ka jeediyo. Waxaa dhici karta hore in loo sheego oo duplication uu yahay, laakiin bacdamaan gadaal ka imid waa laga dul qaadanayaa, oo ku fikiraya qofkii in dibadda loo qaado, la geeyo India, Hyderabad oo loo baxshay qubuurihii Soomaalida goobo ka mid ah, meelo kale oo kala duwan, ama Masar ha noqoto ama Turkiya ha noqoto, oo la geynaayo, oo weliba xaaladaha loo geynaayo qaarkoodna runtii ay xaalad yacni ku habboon aysan ahayn. Taasna rabo dhakhaatiirta maanta meesha joogta inaan la wadaago. Waxaan la wadaagaya waxay tahay bukaanada horta wacyigelin xogle in la sameeyo. Bukaan kasta ee jiran in aan waddanka lagu daaweyn karin ma aha macnaheeda. Dhakhaatiir qualified waa qabnaa, waa joogaan, qalabkii waa hormaray. Waxaa loo baahan yahay dad masaakiin ah aan waxba qabin in la kiciyo oo hal guri ama boos ay lahayn ay gataan oo ay ku soo rafaadaan, yacni ma habboon. Waxaa ka sii daran weliba qofkii oo prognostically oo poor ah casekiisa, diagnosiskiisa, oo for example haddaan soo qaato oo qaba, sidaan arkay weliba dhowr jeerna aan arkay, oo hepatocellular carcinoma oo advanced ah, already diffuse ah, oo liver parenchymada dhan ekaysay, oo maalmo u dhiman tahay, ilaah wakhtiga haya. Ma dhihi kartid waa dhimanayaa, oo taas waa Ilaahay yacni wakhtiga ku xiran tahay. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Sheekheennna waa joogaa, soo iga raalli ah. Marka laakiin prognostically dhakhtarka waa saadaadin karayaa xaaladda markuu arko inuu yidhaahdo: "War bukaankan yaan la qaadin, yaan dibadda loo qaadin, xaaladdiisa waa saas, waa liidataa, berri oo dhimanaa, saa dambe oo dhimanaana ma dhihi karno, laakiin waa xaalad culus oo runtii ah decompensated ah, weliba yacni desperate ah." In reerkii loo sheego, kharashna aan la gelinin, bukaankiina aan la rafaadinin, aan loo baahan yahay inaan ku hal adeegno haddaan dhakhaatiirta nahay.